Waxaa jira dad badan oo maxaabiis ahaa oo markii dambe madaxweyneyaal noqday adduunka. Nelson Mandela ayaa ka mid a dadka ugu caansan ee dad badani ay garanayaan. Balse sidoo kale waxaa jira isna nin madaxweyne ka noqday waddanka Jamhuuriyadda Ireland ama Republic of Ireland, caasimadeeduna tahay Dublin, kaasi oo magaciisa la odhan jiray Eamon de Valera, laguna tilmaamo dadka ugu muhiimsan ee dhanka siyaasadda markay noqoto iyo nin qaran oo waddankaasi si aada looga tixgeliyo. Haddaba ninkani sheekooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah isku daygii xabsiga uu kaga soo baxsaday isagoo aan marnaba filayn inuu noqon doono madaxweynaha Ireland. Eamon de Valera waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1882-kii ilaa 1975-kii. Wuxuu ahaa siyaasiga ugu saamaynta badan ee taariikhda Ireland, waxaanuu ka mid ahaa hogaamiyayaasha ugu muhiimsan ee kacdoonkii Easter Rising ee 1916-kii. Waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah aasaasayaasha dhisay jamhuuriyaddaasi Republic of Ireland. Haddaba ninkani waxa uu qayb ka qaatay kacdoonkii lagaga soo horjeeday Ingiriiska oo gumaysan jiray dalkaasi, islamarkaana ay madax bannaani ku doonayeen kadib markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunyadu sannadkii 1918-kii. Kacdoonkaasi oo dad 450 qof lagu qiyaasay ay ku dhinteen oo 250 ka mid ahi ay ahaayeen dad rayda, ayaa ninkan lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa. Waa la xidhay oo lagu xukumay dil, iyadoo lagu xidhay xabsiga Lincoln ee ku yaalla waddankaasi Ingiriiska. Eamon de Valera waxa uu ahaa nin isagu ku dhashay waddanka Maraykanka, balse wuxuu aaminay waddanka uu ka soo jeedo ee Ireland, isagoo noqday nin aad iyo aad ugu ololeeya arrimaha markay noqoto ictiraaf raadinta iyo sidii madax bannaani ay uga qaadan lahaayeen boqortooyada Ingiriiska. Haddaba sida uu ninkani xabsiga uga soo baxsaday ayaa lafteedu xiise leh, waxaana xusid mudan inuu ku dadaalay sidii uu furaha u heli lahaa. Waxaa la sheegaa inuu furaha helay, kadibna uu ku dadaalay in shamac dhalaalay uu duldhigo furihii si uu halkaasi uga sawiro saaxiibadii. Kadibna alaabo loo keenayey shamacaasi uu raaciyey, saaxiibadiina ay dareemeen in furihii qolka uu ku jiray uu ku sawiray dhekadiisa. Waxa ay ku dadaaleen sidii ay laxaamad ugu soo samayn lahaayeen dhalaalaysa, islamarkaana qaabka furihii oo kale leh, si ay ugu furaan halka uu ku jiro, uu isaga soo furo, uu xabsiga uga soo baxsado. Markii koowaad tallaabadaasi waa ay u shaqayn weyday, balse markii labaad ee ay isku dayeen waxay ku guulaysteen in fure qolka kiisa ku xidhan oo kale ah ay u soo sameeyaan, iyagoo ugu soo dhex qariyey keeg ay hadiyad ahaan ugu keeneen. Halkaasi ayaanu kaga soo baxsaday xabsigii, isagoo muddo kadibna noqday, sannado kadib noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Ireland. Balse intaanu noqon madaxweynaha Ireland, waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi sannadkii 1932-kii. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay mustaqbalka Ireland, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, khaasatan midda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Wuxuu dhisay nidaam siyaasadeed oo xooggan, isagoo ka duulaya siyaasadda Conservative ee dhaqanka iyo cadaaladda bulshada. Wuxuu ka dhigay Ireland waddan madax bannaan oo aan la mid ahayn gumaystihii Ingiriiska. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.